Uu dilana waa ree Isaaqo, ree Haaruun oo ree Caligeele.
Wallaahi billahi tallahi waa abtirisa qoftaas adkaatii fogaati. Wallahi gabadhaas waa abtirise. Wallahi gabadhaas waa abtirise.
Marka hawshu saasay u socotaa. Ninkanina inuu waxaan wadi iyadoo horta waa la ogaa, intii dad ku maqan baa la ogyahay. Bay wiil islaanta hooyadii ah, wiilay eedo u tahay, ilma gabadh ay dhashay soo kaxaysatay. Kadibna waxay keentay magaaladii ay joogeen. Waxay dhahday gabadhan ani isiiya. In yar markay joogto waxay dhahday guur iyo siin isku kay dara. Waa laiskugu daray gabadhii iyadoo 5 bilood oo uura bay gabadhii dileen. Isagaa weliba dilay, wiil walaalkiyaa la qaaday, meel bay ku aaseen. Nasiib Ilaahay, dhiig ayakoo roog ka dhaqaya baa lagu arkay rooggii ay ku duuduubeen meeshay kusoo aaseen. Sirtoo idinla ninkii bajaajlaha ahaa baa sheegay oo la kashifay. Ninkii sidii baa lagu hayaa, nolosha lagu qabtay. Kadib ninkii waa la xidhay. Kadibna magtii baa dadkii baa yidhi mag baan bixinaynaa, mag baa la qaatay. Ninkii raxfaan baa lagu soo daayay. Markuu laba habeen jooga, habeen saddexaadii waa la waayay. Magaalada in lagu dhex ilaaliyaa la doonayay, waa baxsadeen, Gaarisay ka dhaceen. Gaarisa in muddaha deganaayeen. Sidii si la eg Gaarisa intay deganaayeen reerkan jaar bay ku ahaayeen. Kadib waa kasoo tegeen, Nairobi imaadeen. Marka Nairobi waxaa sharciga ka yaala qofka aad garanaysid baad kaga kalsoon tahay dadkan kale. Ninkana marka garasho hore, maadaama Gaarisa jaar kusoo ahaayeen, bay garasho islaantu ay garatay, bay ku kalsoonaatay. Marka ninkan in dilka caadeystay buu ahaa, noloshiisii hore saasuu ahaa. Isagoo yar waqtigii gabadha loo guurinayo gabadha dilayay.
Dadkaasi waa reer Jigjiga, waxay ka hadlayaan oo aad usoo bandhigaya ninkan isaga iyo xogihiisa iyo gabadhii hore uu dilay. Horta ninkan aad arkaysaan, ninkan nin caadiya mataqaanay maaha. Dadka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay ninkan jimanku la shaqaystaa, wuxuu ka ganacsadaa jirka aadamaha, waxyaala tiro badan, xogo badan baa ninkan yaa kasoo baxayo. Ninkan marka la fiiriyo da'da uu jiray yaradeeda iyo inta qof hadda uu maraya marka la fiiriyo, dee qof sameeyey oo aadamaha waa yar yahay. Da'diisa iyo inta uu sameeyey marka la fiiriyo ficil wax isku dhow mataqaanaa maaha. Haddaan ummadda laga qabanna intaa in ka daranba mataqaanaa ayuu sameynaya. Bal aan saaxiibkay Mahad wax ka weydiiyo ninkan isaga ah iyo reer Jigjiga iyo waxyaabihii ay ka sheegeen gabadhiisii hore, qaabka uu ku dilay iyo howlo kale oo tiro badan.
Bidhanow, aad baad u mahadsan tahay. Ninkan horta waa nin dilaa ah, sida ay dadka reer Jigjiga ama dadka yaqaana ee deegaanka Soomaalida ku sugnaa ay hadda noo soo tabinayaan, ay noo sheegahayaan. Marka ninkaas waxaa la dhahay horta waa nin aad u lef weyn oo intuu qof bini-aadana xoog leeyahay, ninkan xoog leeyahay. Sida la sheegayna de ahaan nin hadda saa usii weyn ma aho, balse ninku waa nin dilaa ah. Haddii aan ka bilowno, horta ninku laba xaas buu soo guursaday. Midda koowaad laba ilmood ayay u dhashay. Kadibna markii laakiin ninku aad dilaa uu yahay, dadkii dhalay gabadhaa baa ka furtay oo kala carar.
Weliba gabadhaada Maraykan bay gashay, 4 bilood Maraykanka joogtaaba. Way tahriibtay gabadheeda.
Ahay. Kadib gabadh baa lagu daray abtigii uu dhalay oo hooyadii eeday u tahay.
Ardo soo mahay magaceeda?
Haa, gabadha Ardaa la dhahaa. Waa siday reer Jigjiga xogta nagu soo gudbiyeen.
Ay Sheegayaan aada weyn.
Ay sheegayaan. Marka waxaa la dhahay gabadhii ayadoo 5 bilood joogto, weliba uur u ah, yuu dilay. Markuu dilay haddana sida hadda uu gabadhan u dilay Weris iyo gabdhaheeda u laayay oo kale u dilay.
Wuu jarjaray.
Wuu jarjaray. Markuu ka dhigay waslad waslad sidii hilibka suqaarkii, Wuxuu ku duubaa la dhahay rogan bahalka weyn ee kalbadka dhulka dhigo, kaasuu ku duubay.
yuu duubay.
Kadibna niman Etoobiyaan u yeedhay, ayaga baa sii qaaday oo bajaaj kusii qaaday jaamacadda Jigjiga gadaasheeda meel oo bannaan, halkaas ku duugay baa layidhi. Ugu dambayn laamaha ammaanka markii gabadhii la waayay, dadka dariska ayaa shikiyey. Dadkii markay shikiyeen, laamaha ammaanka la wargeliyey, baaritaan baa la sameeyey, asagiina waa la qabtay. Ugu dambaynna wuu qirtay. Gabadhii meesha ku xabaalay buu dadkii geeyey, gabadhiina markiiba si fiican loo duugay.
Marka ninka hadda lix qof hadda maraya, maadaama gabadhiis uur ay ahayd, Werisna uur bay ahayd oo iyadana maqlayay, afar waaweyn iyo laba yar, lix baad ninkaa maraya.
Lix buu maraya. Intaa weliba xogta reer Jigjiga waxay noogu dareen ninkan in uu qola ayadana Etoobiyaan uu laayay.
Ko waar waa sheegaya.
Oo guri degana.
Guri ka degan.
Waa sida xogta reer Jigjiga ay soo tabinhayaan. Waxaa laleeyahay reer Etoobiyaana oo guryo degan oo deris ahaayeen, ayagana nag buu ka dhigay, wuu laayay, laakiin tirsigooda wax og ma jiro. Guriga asaga ahaana xoog bay ku qabsadeen qoyskiisa, way deganaan jireen.
Qayb ayaga deganaa, qaybna kiru u ahaa, dadka kiraysan jiray. Horta ninkan waa nin cuquudiisa hata, waa nin kiila ah.
Laakiin ninkan waxaa la yidhi aabihii waa nin wadaad ah, miskiin ah, gaariley ah oo aan dhib badnayn. Marka dhibaatada waa isaga iyo maamada hooyada la yidhi inta badan.
Niyow, dadka reer Jigjiga
Waayo hooye inta badan marka wiilkeeda lagama karo wuxuu noqdaba.
Maamada hadda, maamada horta waxay tahay ma sii faragelin karno. Ilaahay baa garanaya waxa ay tahay, laakiin dadka erayo fara badan bay nooga soo sheegayaan, laakiin ma rabno inaan inta ka sheegno.
Waa run.
Ha.
Sax.
Marka ninkan marka waxaa laleeyahay markii la xidhay oo la qabtay, odayaashii haddaba muuqaalkeena kii ka horreeyay aad arkaysay yaa wax khalday.
Aada weyn.
Sidiisaba qofka dembiilaha waxaa la rabaa sharcigu wuxuu yahay in la mariyo. Odayaal baa isku imaaday, ninka dhiig baa laga qaatay.
Waa run.
Markii dadkii isxaal mariyeen meeshii, weliba isagoo ku jira oo birisob ku ah, dowladdii dambe waxaa imaatay Mustafa Axmed Cumar, tii Cabdi Iley bayna tii hore ahayd. Adi calaa kulli xaasil ninka xabsiga uu ka soo baxay oo banaanku imaaday. Kadibna waa ninkan hadda usoo cararay dalka Kenya ee hadda hooye Welis iyo labadii gabdhood ee ay dhashay gowrgowracaa jarjaray. Marka dadku waxay isweydiinayaan, dadku wayba islan jireen, wayna isdili jireene, ninkan sababta maxay tahay dadka uu ku jarjarahaya xubnooda u gogoynayo? Haddana waxaa la isweydiinayaa sababta ninka dadka ku kiciyey inuu laayo maxay tahay?
Sax.
Dadku way isweydiinayaan.
Dee amuu jira xanuun dhimirka oo waxaan ninka marmar ku dhaca oo ka tusina dadka inuu dilo?
Dadka yaqaan waxay leeyihiin wax xanuun ood ku ognahay ma jiro. Nin caadi oo kula yooma iska shaqaysano fiican buu ahaa. Marka kolley waa un cuqubo kale oo rabaani oo ninkan ku dhacday oo haysa sida hadda la sheegayo. Marka waxaan leenahay horta intii dhimatay ee uu laayay Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna ninkan wuxuu u baahan yahay haddiiba hadda la qabto oo gacanta lagu dhigo ninkaa inaan xitaa xabsi aan la gelin, in asagana ummadda la qabto, la dilo oo la jarjaro, saasaa ku habboon. Laakiin haddii la dhaho ninkan ama xabsi daa'ina laga dhigahay, waxa laga yaabaa Cafis ku hadaba inuu cafis kala helo, xabsiga inuu ka baxsadaa dhici karta.
Soo baxsan ba.
Marka horta ninku waa nin cadow ah oo weligan Soomaali asagoo kale ayna ku arag. Arrin kalaa yaa jirta, YouTubelayaasha waaweyn ee Daahir Calasow ka mid yahay ninka kamaysa hadlay.
Sax. Waa runta.
Dadka Soomaaliyeed way isweydiiyeen.
Kamaysan hadlin, joog kama dhihin maalin.
Sababta ay nimanka uga hadli waayeen baa la isweydiiyey. Dad baa waxay leeyihiin ninkan wixii la dhihi jiray eliminate miyuu ahaa?
Ku jiraa.
Waxaasuu ku jiraa.
Iyagoo Iyagoo lagu tuhmay.
Shaydaamo caabudo. Ayagana waa lagu tumaayey. Sababta marka waxaa laleeyahay ninkan ay u hadli leeyihiin YouTubelayaashii waaweynaa, ninkan shaqadan waaba shaqa loo diro, jimankaa uu la shaqaysanaya u dirayba oo dadku ay isweydiinayaan.
Kow.
Markii saa lagu dhahday lafteeda shiki baa ku geli, waayo Daahir aan ognahay oo islaantii maaliya ku qaaday waxaan baaraa dhihi jiray ee isfaahfaahin jiray.
Investigation baan ahaa oo waxaan baaraa wax Ma jirto.
Islaamaha meelaha kusoo urursado ee maxkamadda furtay, ninkan kama uusa hadlin. Kama uusa hadlin. Haddana gacan laguma hayo ninkaas. Weli dowladda Kenya way ku raad joogtaa oo way raadinaysaa. Waxaana leenahay ninkaas qofkii arkaa horta uu wax la dhaho ehel ama qabiil ama qabyaalad, ninka nin ku taageeri kara ma jiro. Haddii aad ku taageerto oo garab iyo gaashaan aad u noqoto, Lamid baad.
Lamid baad. Adduun iyo aakhira labaduba.
Ha, adduun iyo aakhira labada mid baad. Marka waxaan leenahay ninkaas Ilaahay ha ummadda Soomaaliyeed ka soo qabto. Sida ugu dhowna waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu ka gacanta soo geliyo si deg deg.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerina. Wixii xoog kasoo korora kama ka daawan waxaa la wadaaga saaxiibadii.